Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa Arbacadii shalay waxa uu ku baaqay inuu gacan ka geysanayo dhexdhexaadin uu ku dhex galo dalka Itoobiya iyo maamulka gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya, kadib colaadda ba'an ee muddada sanadka ku dhow halkaasi ka soconaysa. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo dalkiisa kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay lagama maarmaannimada in waddanka Itoobiya deg deg u xalliyo dhibaatada ka taagan gobolka Tigray. Erdogan ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo booqasho ku tegay magaalada Ankara ee caasimada waddanka Turkiga inay muhiim tahay nabadda Geeska Afrika, dalka ay dagaaladu saameeyeen ee Itoobiyana loo baahan yahay in deg deg looga gaadho xal. Haddii ay xaaladdu sii xumaato, waxay saamaynaysaa dhammaan dalalka deriska ah ee gobolka oo dhan. Sidaas waxaa yidhi Rajab Tayib Erdogan oo shir jaraa'id ka hadlayay markii uu kulankaasi ula yeeshay Abiy Axmed ku soo dhammaaday qasriga madaxtooyada xukuumadda Turkiga ee magaalada Ankara. Waxaanu hadalkiisa raaciyey: "Turki ahaan waxaan diyaar u nahay inaan wax kasta oo aan awoodno ugu tabarucno xal u helidda dhibaatada ka taagan gobolka Tigray iyo guud ahaan dalka Itoobiya." Sidaas waxaa yidhi Erdogan. Ankara iyo Addis Ababa ayaa leh xidhiidh diblomaasiyadeed oo muddaba sii xoogaysanay, waxaana labada hogaamiye ay wacad ku mareen in ay xoojinayaan iskaashi dhaqaale iyo ganacsi oo dhex mara dalalka Turkiga iyo Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sheegay in xidhiidhka labada dal lagu dhisay isqadarin iyo is-aaminaad, hase yeeshee labada dal kuma aanay dhawaaqin wax heshiisye ah oo gaar ah oo ay gaadheen intii lagu guda jiray booqashadii Abiy Axmed ee magaalada Ankara. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa toddobaadyadii dhowaa wajahayay cadaadis xooggan kadib markii ciidamada Tigrayga ee TPLF ay dib ula wareegeen dhammaanba gobolkooda, sidoo kalena gudaha u galeen gobollo kale oo ay ka mid yihiin Cafarta iyo Amxaarada.